Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah dilalka caasimadda ka dhacaya. Waxaa ugu dambeeyey wiil dhallinyaro ah oo gurigii uu deganaa albaabkiisa lagu toogtay xalay. Wiilkaasi waxaa loo toogtay arrin adiga kaa yaabi doona. Si guud dilalka Muqdisho kusoo kordhaya, xogta iyo sirta ka dambaysa, sababta ilaa iyo hadda wax looga qaban la'yahay, loo xakamayn la'yahay, xogta iyo sirta ka dambaysa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalkii madaxweyne ka ah, laakiin waxaa la leeyahay waxaa looga digayaa inuu isbeddel ku sameeyo laamaha amniga iyo wasiirada qaarkood. Madaxweynihii baa loo digayaa: madaxweyne, haddaad isku samayso, madaxweyne, ammaankiyaa khatar galaya, madaxweyne, ka joog, annagu abaalaan kugu leenahay, xilnagama qaadi kartid. In madaxweyne dhan loo digo ayaanu maraynaa. Dadka rajada ka qaba marka in Xasan Sheekh maanta la haysto u ah koox oo sidan loogu digayo, qofka rajo ka qaba ka warran inuu dal iyo dad wax uu qaban doono madaxweynaha? Layaab inteeda la eg weeyaan. Qodobka labaad ayaan kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha looga digayo xubno wasiire ah iyo weliba taliyaal ciidan inuu xilalka ka qaado, iyadoo loo goodinayo, la leeyahay wallaahi amnigay gacanta ku hayaan, haddaad isku qaado amnigaa khatar gelaya. Barnaamijkaad uga bogan doontaan. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, bilicdeedii baa baxaysa, maasha Allah. Magaaladan uma dhismin siday u dhisantay muddadan kooban ilaa waqtigii ay Somaliland gacanta ku hayeen. Somaliland waqtigii gacanta ku hayeen xitaa sidan uma qurux badnayn magaalada Laascaanood. Mahaddeeda Ilaahay ka sokow, yaa iskale? Yaa magaalada sidan quruxda leh ka dhigay oo noo wada muuqanaysay oo aan wada arkaynaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Magaalada Laascaanood inay qurux badnaato ma jeclayn dad badan oo qaarna isqarinayeen, qaarna ay bannaanka la taagnaayeen. Ma og tahay keliya inaynan Somaliland ka soo horjeedin Laascaanood bilicdeedii iyo dadka deegaanka degan inay wax noqdaan? Keliya Somaliland ma diidanayn, dad badan baa diidanaa, dad badan baa iska jeclaa oo isugu jira sukeeyo Dhulbahanto u dhow iyo weliba dad kale oo Soomaaliyeed. Dhulbahanta waxaa lala jeclaa inuu noqdo mid u dhexeeya Garowe iyo Hargeysa iyo mid duurka ku maqanba oo aan imaan karin magaalada. Dhulbahanta noloshaasaa lala jeclaa inay ku noolaadaan, mid Hargeysa u carara, mid Garowe aada, mid ka carara magaaladiisa oo ilaa iyo dhankaa iyo Etoobiya isaga cararo, inay sidaa ku noolaadaan oo wiilka Dhulbahante uuna nasiib u helin inuu qoyskiisa la noolaado, waxbarasho qurux badan aynan dhicin, maamul iyo kala dambeyn looma ogolayn. Maalin walba inta madaxa loo soo duubtaa lagu dhex dilaya magaalada Laascaanood. Intaasoo idinna waxaa loo marayay Dhulbahante meel taagan oo ismaamulaya in aan la arag. Magaaladu inay sidaa noqoto marka reer Hargeysa keliya ma diidana ee waxaa diidan Soomaali kale. Laakiin anigu runtaan idiin sheegayaa, Dhulbahantu inaad dad noqotaan, gacmaha isqabsataan, midowdaan, isku dulqaadataan, maamulkiina uu hirgalo, isku gurmataan, gacmaha isqabsataan, kiinii dhibaataysanna aad garab istaagtaan, Soomaalida xalaasha ah way idinku taageerayaan. Laakiin kuwa kale ee cuqdada idiin qaba marnaba raalli kama aha. Caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa qurux badan, waxayna dadka deegaanka kusoo warramayaan jawiga ay ku jiraan wixii ka dambeeyey 25-kii Augosto 2023 ilaa iyo xilligan inay tahay nolol ka qurux badan noloshii ay ku noolaayeen 15-kii sano ee ay Hargeysa maamulaysa Laascaanood, taasoo micnaheedu yahay sumcadda iyo sharafta wax la siisan kara malaha. Waayahay, magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, dilalkii baa ku kordhay. Dilkii ugu dambeeyey xalow dhacay, wiil dhallinyaro ah oo bajaajlo ah oo gurigiisa hortaagan ayaa damcay mootadiisa bajaajka ah inuu baakimo. Markii uu damcay inuu mootadii baakimo ayaa layrka mootada wuxuu qabtay askari ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Markaasuu ku yidhi: "Aflagaado hooyadaa wase, iga dami layrka mootada." Markaasuu yidhi: "Hooyaday waxba ha ka sheegin, maanoo askari ah ayaad ii diidi kartaa inaan hooyada aflagaaday?" Xabaduu madaxa uga dhuftay, bug, ninkii waa dhintay. Askarigii sidaa ku dilana lama soo qaban.
Isagoo xor ah ayuu magaaladii Muqdisho maraya. Dilkii koowaad ma aha, dilkii labaad ma aha, dilkii saddexaadna ma aha. Maalmahan caasimadii waa laysku dilayaa, afduubku waaba shan qaba shan day. Ganacsatadii waa gacan ku gambad, dhalinyaradii baqdin iyo walwal baa haysata. Sababta marka dilalkan iyo qorshooyinkan maxaa ka dambeeya? Anaa kuu sheegaya sirtee, si fiican u dhegeyso. Xasan Shiiqa wuxuu doonayaa 2da sane ee soo socota inuu Habargidir ka qaado taliyaha nabad sugidda, Mahad Salaad laga qaado, in reer Xaaji Saleebaan guddoomiye laga qaado ee taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyo in sidoo kale la qaado tilaab ah in wasiir Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado. Habargidir cirkii dhulkii isku xirta marka waa waray, annagiiba xilka naga qaadaya. Ma ogin miyaa in magaalada Muqdisho annagaa nabadaynay, haddaan qasaynaa, haddaan dhibaataynaynaa? Nabad sugiddu dadkay baabi'isay ilaa uu Xasan Sheekh ka laabanayo go'aanka ah Macalin Mahdi taliyaha booliska gobolka Banaadir, hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, xilka qaadista Mahad Salaad, xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Muqdisho maalin kastaba dad baa lagu dili doonaa. Magaaladii saasay u qasan tahay, ganacsatada la gowracay, qofkii dabca xitaa asoo dowladda ka tirsan inuu iftiimiyo arrintaas waxaa loola dhaqmayaa sidaan hore idinkugu sheegay barnaamijkan kii ka horreeyey. Afhayeenka booliska ninka la yidhahdo Sadiiq Doodishe muxuu yidhi? Waa garanaynaa cidda dishay ganacsade lagu dilay degmada Kaaraan. Sidaad ku tiraa la yidhi, waa garanaynaa. Yaa ku yidhi sheeg? Shaqo joojinaa lagu sameeyey. Muqdisho hawsha ay ku jirto waxaa gadaal ka hagaya Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Macalin Mahdi go'aanka ay qaateen ayaa ah hadduunan madaxweynuhu ka noqon xilka qaadista uu qorshaynayo 2da sane ee soo socota oo uu isku dayo inuu ka baxo jeebka Habargidir, Muqdisho nabadeedii cirkaa laga raadinaya cirka. Wallaahi aniga kama xumi oo bilaahi kama xumi in Xasan Sheikh uu jeeb Habargidir ku jiro, kama xumi aniga, laakiin dadka aanan ogeyn baan ogeysiinaya kaliya. Madaxweynihii dalka loo digaya: carar Fiqi xilka qaad, carar, carar Macalin Mahdi ma taaban kartaa madaxweyne? Carar, carar Mahad Salaad magaciisa ma lagaa maqli karaa? Haddii Mahad Salaad aad ka qaado taliyaha nabad sugidda, Muqdisho annagaa shalayba qasayna, annagaa qasayna. Madaxweynihii saasuu u jaraynaya. Isku shaandhayntii golaha wasiirada iyo wax ka beddelkii laamaha amniga laguma degdegi karo. Madaxweynaha maxaa u qoran? Nabad sugidda inuu ka qaado Mahad Salaad. Waxaa u qoran taliyaha booliska gobolka Banaadir inuu ka qaado oo nin Xawaadlaa la geeyo. Waxaa u qorshaysan wasiirka arrimaha gudaha in la keeno nin Daarooda, wasiirka arrimaha dibaddana la geeyo nin Hawiye ah oo uuna noqono Axmed Macalin Fiqi, oo reer kale oo aanan Habargidir ahayn laga keeno. Waxaasoo dhan madaxweynaha meel ugu qoran, laakiin waxaa la leeyahay car samee, carar, carar madaxweyne, isku day inaad xilka qaadis ku samayso Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Macalin Mahdi, car isku day. Madaxweynihii in loo hanjabo, taladii dalkana uu leeyahay anaa madaxweyne ka ah, maxay ku timi? Hadda ka horaan idin sheegay, Habargidir labaa u qorshaysan, labaa Habargidir u qorshaysan: 2da sanoo hore inay fashiliyaan, qabiiladana ku diraan, 2da sanoo dambana ay iyagu la soo baxaan campaign, nin kalena ay kusoo dul dhisaan, odaguna 2da sano uu ciil ku dhammaysto, 2da sanoo horena dadka lagu diro, maamulkiisana la qaso. Maanta waxaa lagu handadayaa Xasan Sheekh: ammaanka caasimadda annagaa sugnay, haddaad nala hadasho ammaanka caasimaddaad ka fahmaysaa. Qof loo soo qabanayo dilalka Muqdisho haba yaraatee ma jiro. Markaanu ka soo tagno dhinac kastana waxaa noo muuqanaya ujeeddadaas fog in laga leeyahay. Saraakiil baa la gowracayaa, ganacsataa la gowracayaa, macallimooyin baa lagu dilayaa, berimageydada meeshii ugu darnayd bay bahashu maraysaa. Cid loo qabanayo oo loo xirayo haba yaraateena ma laha. Bal meeshay Xasan Sheekh la gaarto ayaan ka soo warrami doonaa. Wixii ku soo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Jadwalkaygu waa 25-ka bisha labaad 2024. Maalin kasta toddoba barnaamij ayaa daawanaysaa hadduu Alla idmo. Maalin kastana barnaamijyadeedu waa saacad leh. Sidaa darteed channelka si uunan kuu seegin barnaamijyada, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.